Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay iyaguna ka tacsiyeeyeen oo arrintaasi ka hadlay. Waxaa kaloo ay ka dalbadeen baarlamaanka Soomaaliya in si deg dega loo ansixiyo sharciga la dagaalanka argagixisada. Warbixintan waxaa noo soo dirtay Saynab Maxamed Aadan, waryaheena magaalada Muqdisho.
Kadib qaraxyo isxigxigay oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir jaraa'id maanta magaalada ku qabtay kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka amniga, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, kusimaha guddoomiyaha gobolka ahna guddoomiyaha ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga. Ugu horeyn, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa tacsi u diray dadkii ku geeriyooday qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada, wuxuuna caafimaad u rajeeyay dadkii dhaawacyada ay ka soo gaareen, wuxuuna dhinaca kale baarlamaanka federaalka Soomaaliya si degdeg ah ugu dalbaday in ay meel mariyaan sharciga la dagaalanka argagixisada.
Ee nimanka khawaarijta ah ee Ilaahay iyo nebigiisa ka furtay oo meelaan janno loo raadinin ku habaabay waddadii naarta intay qaadeen, dhibaatada mar walba ay geysanayaan waa nooga tacsiyeen, gaar ahaan tii xalay dhacday. Intii dhimatay ama ciidan ha ahaato ama shacabka caadiga ha ahaato, waan ka tacsiyeynayaa. Waxaana ugu bishaaraynayaa inay ahlu janno yihiin, sida nebigeennu uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigeennu wuxuu yidhi: duubaa liman qatalahum ow qataluuh. Janno waxaa iska leh ninka khawaarijtu ay dilaan ama ayaga dila. Kay inaga dilaan jannuu geli, midka innaga ah oo ayaga dilana jannuu gelayaa, siduu nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxba ha ka xanuunsanina. Waxaa weeye jannadu waa wax sahlan ma aha. Baarlamaanka Soomaaliyeed, sharcigii argagixisada weli waad haysataan. Maxaad u jeedaan? Waddankan waxaad noogu sheekeysaan waddankan u dhaarannay. Awal waxaa laydinku caayi jiray mooshin iyo qalalaase. Haddana Shabaab inaad u heelisaan oo waddankii iyo amnigii u dabartaan oo sharcigii lagula dirin lahaa aad lugaha qabataan, marka mid laga xidhana aad ka soo dabakacdaan, taariikhdu way qori doontaa. Shacabka Soomaaliyeedna ma iloobi doono taas, dembiga waddankan aad ka gelaysaan.
Ugu dambeyntii, kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa tacsi u diray dadkii ku geeriyooday qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxa uuna caafimaad u rajeeyay dadkii dhaawacyada ka soo gaaray, isagoo dhanka kale baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka codsaday in ay si degdeg ah u meelmariyaan sharciga la dagaalanka argagixisada si loola xisaabtamo dadka weerarada soo qaada.
Sharciga la dagaalanka argagixisada wuxuu muhiim u yahay in wax badan oo dhacayo oo lagaga hortago. Haddii aan laakiin sharciga aan baarlamaanka uusan ansixinin, shacabka Soomaaliyeed waxaa ogaanaysaan wax badan inaan la qaban karin. Wax badan waxay u fadhiyaan sharcigaas in la ansixiyo. Marka baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inay nagu taageeraan, nagu saacidaan sidii sharcigaas ay u ansixin lahaayeen. Iyo shuruuc kaleeto oo ay ka mid yihiin shuruucda telecommunicationka oo ayagana baarlamaanka hor yaalla. Ayagana waxaan rabnaa oo aan weydiisanaynaa in sharcigaas, labadaas sharci la baasgareeyo. Labadaas sharci iyo kii garsoorka intaba waxay muhiim u yihiin in wax lagaga qabto amniga waddanka. Amniga waddanka shuruuc baa wax lagaga qabtaa.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.